Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay tababar dhaqan celin ah oo loo sameynayay 40 ka mid ah xarakada Al-Shabaab oo muddo 6 bilood ah lagu hayay magaalada Baydhabo. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariye Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Maleeshiyaad ka tirsanaan jiray Al-Shabaab muddo ku siman 6 bilood dhaqan celin loogu sameynayay Baydhabo, tiradooduna ahayd 40 oo isugu jira dhalinyaro iyo haween, ayaa maanta waxaa xaflad lagu soo gabagabeynayay dhaqan celintooda ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka, kan degmada Baydhabo iyo hay-ado ka socday Qaramada Midoobay ayaa ka qayb galay munaasabadii lagu soo xirayay dhaqan celinta dhalinyaradan oo Baydhabo ka socotay muddo ku simaneed 6 bilood. Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay, Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, oo ka hadlay munaasabadaasi, waxay sheegeen in dhalinyarada ay yihiin tiirka iyo dubdhexaadka bulsho weliba, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in dhalinyarada ay ka soo noqdaan kuwa qalday.
Iyo hormareen dhibaatadii hormareen iyo dheeftidii lakabedel wal haqiiqay boqeedan kafaano may mahadsan jeediyaan laqalaalamanti maarne oo dhan agaasishe iyo maarne ilaa qorsheys nidaamshe haskahooli iyo dowladihii iyo dadkii maarne fanka biyo iyo wasaaradda maarne hubdhigista inta tababarka maleeshiyaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirshe oo juhdi badan suuna geliyi in meelan dhaqan gala iyo shaqaalihii maarne meelan ka shaqeeya maarne social maarne oo commitment badan muujiyey silinkadeeda maarne hadafkii lahay NGO sun reeda oo sun nafashii boka kaalfeliga jeysidi.
Wasiirka hubka dhigista, dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed, Xasan Xuseen Maxamed Eeley, waxauu ka codsaday hay-adaha bixiya deeqaha lagu dhaqancelinayo maleeshiyaadka inay gacan weyn ay ka siiyaan kor u qaadidda aqoontooda iyo sidoo kale dib u soo celinta dhalinyaradan.
Ariyo unaga dhalnay ama walaalyagaan ama waalidiinta unagana inayo ka kalifeen naftiyo inay isqarxiyaan, inayo ku dhaadhiciyaan yoositay inay la helay dad ku dhaadhiciya inayo shaqaysadaan, dadsho kumid nagdaan, walada waliyo umbaahiyiin oo badan dadkii ka fikiray sheegayaan mahnagaan. Hadday nimankaas shaqanayeen waa walaalkan ee wana dhalnay ama niila dhaladi inuusa naftiis halaago, dad walaashayna halaago oo dhibaatadiisjeesa usuna dhimada aakhiray adduunya kusubeela iniyo kishabaana maskanto ama ku gadaan hobyoogadan oonana bulshadu geed inta fadhiida oo aan ka horeeyaan maamulka oo gobolka iyo kan degmada, gabdho sida Muraayo Xaawayso Korow iyo gabdho kale inta fadhiya, dhalinyarada inta fadhiida, odayaalka dhaqanka, culimaaudiinka.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.